Waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba dunida daafaheeda ka joogtaan, soo dhawaada. Meeshaad naga daawanaysaan waa Xidigaha Banaadir Media. Fadlan haddaad YouTube channelka aad ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Taas waxay kaa caawinaysaa mar walbo inaad hesho video walba aan soo gelino. Adina waxay kuu noqon doontaa wax adi wax kuu tara, anigana dhiirigelina noo noqon doontaa. Wixii comment garayna adi hoostaada kusoo qoro. Inta aan videogan u gudagelin, waxaan rabnaa inaan share up u sameyno gabar walaasheena. Waxaan leenahay gabadhaas waxaa waaye ha loo kala kiciyo, waxaa waaye subscribe ha loo saaro, ha la soo dhaweeyo. Waxay nooga baahan tahay dhiirigelin aada u weyn. Dhiirigelintaas waxay ku noqon kartaa amba dhiirigelin ku siin kartiin inaad YouTube-keeda aad u kala kicisaan, aad subscribe u saartaan. YouTube channelkeeda hoosaan soo dhigi doonaa. Waxaa ugu qoran Hodman Films. Hodman waa gabar aada u dadaaleyso. Waxay soo gelisaa cilaansaarka, sida cuntada loo sameeyo, wax walbo aa ka baranay. Haddaad dumar tihiin, faa'iido badan ay siinayo, wax ay sameynaysaa ka faa'iidaysin. Haddaad rag tihiinna, dhanka cuntada waxaa waa dad iskaabulaha dibadda ku nool moogtaa, waxaa waay cuntada sameynteeda ka baran doontaa. Marka Hodman walaashin garabkeeda hala istaago, si aninka mar walba garabkeena u taagantihiin, iyadana u istaaga, ha loo kala kiciyo. Marka waxaan u gudagelaa videoga maanta aan usoo fadhiistay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo. Horta waxaan bilaabi doonaa waxaan barnaamij anagu magac darnay YouTubeleyda wanaagsan iyo YouTubeleyda xun. Waan kala dhignay, markaan u fikirnay waxaan sameynay inaan u dhigno shan shan maalintiiba. Markaan soo fadhiisano inaan shan qof barnaamijka aan soo saarno, shantaa qof aan ku falaqeyno. Inta kalena adi ahaantaada waa soo codsan kartaa, commentiga oo kusoo qori kartaa, qofkaasaan u baahannahay ha laga soo hadlo waa dhihi kartiin. Intaan hadal inku daalin, aan barnaamijka u gudagalo. Qof walba waa arki doontiin meeshaan isku saarayna. Barnaamijka waxaan ku bilaabaa shanta YouTube-ka markii loo eego kuwo dhibaato ku hayo dadka, wax anshaxumaa soo geliya, iyo kuwo dadka qalqalgeliya. Qaar way qalqalgeliyaan oo bulshada maskaxdooda ay bedelaan, qaarna waxaa waayaba wax diintii ka baxsan ay sameeyaan. Marka barnaamijkan u gudagalaa, waxaan ku bilaabaa lambarka koowaad. Waxay noqon doontaa Maamo Malyuun. Maamona ma dhihi kara, habar Malyuuna iska dhaha. Maamo markaan dhaho waa qof xoogaa wanaagsan la dhihi karaa, laakiin qof xun maamo kuma tilmaami karo. Habar Malyuunan dhahaa. Habar Malyuun lambarka koowaad ay haysataa. Kulleeto qof walbaa yaqaano, qof la baraa ma jirto. Teeda kale waxa aan la yaabay, dadka waxa xun sameeya waa la yaqaanaa, dadka waxa wanaagsan sameeyana lama yaqaano. Iyada wax xun ay kusoo caanbaxday inay diintii dhahdo waan ka baxay. Dadku waxay dhahaan way waalan tahay. Kuleeto aniga ma cadday kara inay waalan tahay, inay fiyowda. Marka waxay sameysaa inay isqaawiso, aa YouTube la soo fadhiisanaa, mar madaxaa la iska xiiraa, mar waa la baxaa, kiniisadaa la tegaa, waxaa la leeyahay diinta waa ka baxay, adinka inay taashaa. Lambarkaas idaa haysato waa kuleeto waa duq cimrigeedana uu socdo, haddana aan kuleeto wax maskaxdeeda bedel ma garan karno, ma la duro kow ma ogin, wax lagu sameeyey ma ogin, laakiin waa qof bulshada dhaqan xumo badan ku hayso. Mana ahan iyada markay soo baxday kabacdi waxaa jireen dumar kale oo ku daysadeen oo iyada waxay sameynaysa sameeyaan oo dhaqan xumadii ka raaceen. Marka waxaa la dhihi karaa idaa u horseeda dumarka inay waxaas sameeyaan oo dhaqan xumada ay soo geliyaan, isqaawiyaan, ay dhahaan diintii waa ka baxnay. Marka lambarkaas habar Malyuuna haysato. Waxaan kaloo u gudagelayaa dadka kale. Afar qof ay dhiman, shan shana barnaamijka u sameynay. Shan qofaa maalintii ugu falaqey doonaa, shanta xun iyo shanta wanaagsan, shanta xun iyo shanta wanaagsan. Marka shanta xun aan wadnaa qaybtan ku sameynaa, qaybta labaad wanaaga geli doonaa. Marka lambarka labaad waa qof kuleeto asna qalqal sameeya, bulshada qalqal geliya. Asiga ma dhihi karno diinta iyo waxbuu ka sheega, laakiin wuxuu sameeyaa wax adiga aan qaadan karin, maskaxdaadan ku soconaynin. Wuxuu sameynaa waxuu kaa abuuranaa, adi dhanba siyoo kaa dhiga. Qofkaas qof kale maahan, waa Daahir Cabdulle Calasow. Asna dad la bari maayo, way yaqaaniin bulshada Soomaaliyeed dhammaantood way yaqaaniin. Asna wuxuu sameeyaa qof walba uu isdhaho maanta oo bariiska ka galo, isbaaro u dhigtaa. Isbaarada waxaa la arki jiray in qora lagu qaato. Ninkan isbaarada qora kuma qaato, YouTube-kaas joogaa, YouTube-kuu dhigtay. Dadkan way fikiraan, qofba wax buu ku fikiraa mogta. Nin wuxuu ku fikiraa isbaarada inuu jidka dhigto. Ninkan wuu fikiray social media oo nin gaala soo saarto isbaaro dhigto.
Maxaan dhihi karnaa marka dadkeena waxaa waaye ma la qaban karo, gacan ma lagu qaban karo. Isbaaro dhigtay ninkaas wuxuu sameeyaa dadka wuxuu ka abuurtaa barnaamijyo adiga oo si kale u sameeyo abuur ahaan. Abuur waxaa yaqaan qof walba oo saxaafad ama waxba kasoo shaqeeyay, waa war la abuuranayo, waxaan laga sameysanayo, waxaan waa si riwaayada loo sameynayo. Waxaa la sameynaya qofkan maanta la rabo in la qalqalgeliyo amba dhibaato lagu sameeyo amba wax xoolihiisa la cuno. Waxaa loo sameynaya wax u maleysid run, runtay kugu ekaanaya. Marka adi qofka fiirsanayo, bulshadu dhammaantood waxay u malaynayaan run, laakiin ma ahan, waa wax la abuurto. Hadda waa aragtaan, wuxuu isku dhegan yahay Hormuud Telecom. Maalinba wuxuu sameeyaa gabaroo keenaa u dhahaa heblaayadan nin baa xumeeyey, waa maamulihii shirkadda hawdeeda kiciyey, dhibaato isku abuuray. Aninka ma dhihi karno run waayo, waayo waxaan waa abuur, waa dareemi kartaa. Kulleeto wuxuu u sameynayaa qofkan in uu xogtiisa dhan soo helo camal, marka asoo riwaayad ahaan camal u qoray oo saas kugu sameynaa oo ku dabagedina. Marka lambarka labaad aan kasoo gudubno waa Daahir Cabdulla Calasow. Lambarka saddexaad, horta dhibaatada waxaa waaye saxafiyiintaa sameeyaan abuurka, iyakaa yaqaanin, iyakaa wax abuurtaan. Ninkan lambarka saddexaad haysto waxaa la yirahdaa Maxamuud Carab. Adiga sanadka ama 3 sano ka hor inuu dalka tagaa umalaynaa oo dalka ka cararay. Kabacdi markuu la kulmo dhibaatooyin badan oo asiga gacantiisa u geliyey oo asigoo baashaal baashaal ka tahay oo sameeyey, wuxuu sameeyey ninkaas waxyaabo abuur asna samaystay. Waxay ku noqotay caqabad inuu dalka kaga baxo, dibadda uu tago, taasoo hadda meeshii uu kasii wato. Ninkaas meeshiisuu kasii wataa. Hadda wuxuu sameeyaa, teeda kale wuxuu sameeyaa YouTube-kiisa markaad daawanayso, waxyaabaha ugu qosolka badan uu kugu sameynaya waxay tahay waa lagu habaaraa, waa lagu duceynaa. War haddaa subscribe ii saari weyso, inkaar Ilaahay ku daba dhigaa lagu dhahaa. Maxaa noo inkaari? Ad xaq maa nagu leedahay? Waxaan waa fiirsoon, haddaa ka heli masaaraya, haddaa ka heli waa saaraamo. Marka ma igu habaari kartid, waa lagu habaaraa, waa lagu gamaa ade. Qaarna waa loo duceynaa, kii ii saaro waxaa waaye Ilaahay ha u kala kiciyo aa lagu leeyahay. Adi waa hoosoo kuugu dhiga cirbad, waxaa waaye kuu salaaxa. Markaa fiirisa dadka qaar, dadka qurbaha jooga kale waxay sameeyaan, waxay dhahaan waa mahadsan tahay, Ilaahay khayraa kusay usoo qoraan ducada, waa mahadsan tahay. Ducadaas adiga waxaa waaye asi dantiisu ka wataa. Ducadaas waxaa waaye duco asiga isleeyahay maahan, Ilaahay qofkan khayraa ka siiyo, ha u kala kiciyo ku leeyahay ninkaas, laakiin boojadiisu ku wataa intaasuu sameeyaa. Aan kasoo gudbo lamarkaas saddexda qof waa saddexda horta ugu daraan waxa badan sameeyaan, ugu dhibka badan YouTube-ka markii la joogo, xumaanta sameyn karaan oo abuuri karaan oo bulsho dhan maskaxdooda bedeli karaan. Maamulyuun waa taa, waa taqaanaan. Daahir Calasow asna waxaa waa isna si kale. Maxamed Carabna waa taqaanaan. Marka waxaan u gudagelaynaa labada kale oo ii soo hortay. Labaa ii soo hortay. Labadan waxaa waaye horta sheekh ciyaalka xaafadda ku jiro, waxaa waaye ciyaalka xaafadda isku dhaqmaa, ciyaalka xaafadda u kala kiciyaa, waa ku jafaa si ciyaalka xaafadda kula dhaqmaa. Lamarka afraad waxaa ku jiro Dabcaseer. Dabcaseer waa taqaanaa mo? Waa nin horta maskaxdiisa markii la fiiriyo amba aqoon ahaantiisa diinta wuu yaqaanaa oo isma lihid wax baa ka maqan, waa dhammaystiran yahay, laakiin wuxuu sameynaa ma ku dhaqmaayo, waxaas dhan umaba jeedaba, asoo yaqaano oo ku dhaqmaynin. Aniga wax ka qaldan ma sheegi karno, waxbaa si kaa ma dhihi karno, laakiin isagoo yaqaano ku dhaqmaynin wuxuu sameynaa marka waxyaabo iska uun cay iyo wax kale ah oo ku leeyahay silid heblaaye marso waa kuu kala kacee, hablaha yaan laga degin, balaayo laskuu saaraa ninkaas. Marka ninkaasna waxaa waaye waa nin iska mucjisadiisa wato. Waa lamarkaas afraad waa aragteen, waa Dabcaseer. Lamarka ugu dambeeya waa lamarka ugu qosolka badan. Midaan ku ogeysiinaa, haddii wadamadaas joogtid, Yurubtoo kale ama Soomaaliya jooga daarta, ninkaas waa kuu kala kicinaa. Horta waa waxbaa siinaya adiga, haddaa lacag haysato waa kuu kala kicinaa. Guriga ii dhaqaa leedahay, waxuu dhahaa dadka waa dhaqaa, wax walba waa dhaqaa dhaha moogta. Asiga dhaqitaanka usoo qaadanayna, asiga waxaa sameynaya lacag yaraa ugu kala kicinee, wax walbo uu kuu dhaqaa ninkaas, uu kuu kala kicinaa, wax walbo isoo nadiifa hele, wax walba guriga waxaa waaye carabka maa lagu leefaa leedahay. Ninkaas yaa waaye? Waa Shiine Culey. Qof la baraa ma jirto, waa Shiine Culey. Waa asna nin kale, asna waa saxafi oo wuxuu ku dhaqmaa waxyaabo asna iska si kali ah oo iska rafaada. Wuxuu ku leeyahay qofka u kala kicinaa, waa ku lacag yaraa siine YouTube-kaas, adiga wax walbo sameey.
Xumaanto badan sameey, wax yar sameey, adiga waa kuu kala kicinaa ninkaas caadi oo kuu sameynaa oo kuu abuuraa oo wuxuu ku leeyahay nadiif waaye, adoo dad dhacday oo kuu kala kicinaa. Marka lamarkaas ugu dambeeyey wuxuu noqday Shiine Culey, musharaxa shilinkiisu ciilay markuu shilin doorashada ugu heeray musharaxuus ahaa dhahay ninkaasaa sheegay. Marka asxaabta qaaliya, aad baad u mahadsantihiin sida wacan oo aad noola socotaan. Waxaan filayaa intaan in ka badan inaan dhiirigelin ku leenahay. Commentigiina waa noo dhiirigelin, like-tiina waa kasii daran, subscribe-kiina waa noo farxad. Marka wax walbo aad aniga ka codsano noo sameeya, subscribe-ka share garay, asxaabtiina gaarsiiya. Marka waxaan leeyahay asxaabta, intaan videogan mid lacayna aan ku kulmi doono qaybta kale ee barnaamijka, sidaas iyo ammaano Allah.
Hedha qalbigaaga maad isiisid, nahedha niyadaada maad idaysid, nahedha nuurkaaga maad isiisid, nahedha dhasha dhasha ila dheeshid, nahedha siko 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 siko, baby siko igu soo siko siko, nahedha siko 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 siko, Baby siko igu soo siko siko.
Gala. Gala zoom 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 zoom. Me I wanna hit that